Waan dhuubtay, waan madoobaaday, waan isbedelay, waan fikiray. Indhahayga ilmadu kama qalasho habeen iyo maalin. Intaan la joogo keliya taan farxad u muujiya.
Mm.
Dadku markay i arkaan waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay, miyaad xanuunsatay?
Mm.
Ayaa waxa dhacday habeen ayaan cashadii kariyey, waan la hadlay.
Haya.
Waxaan ku iri goormaad soo baxaysaa, caawa imanaysaa?
Mm.
Wuxuu igu yidhi ma imanayo. Waxaad samaysaa xilli aan imanayo ma garanayo, balse waxaan u malaynayaa inaanan kuu imanayn caawo. Iska seexo. Manaan casheyna adin ku sugayaan ayaan kaa maqlay.
Yaa mana imanayo mana cashayn aadan ku sugaya aanan kaa maqlin.
Haa. Markaa maalmahan markaan daalay oo iga badatay dhibtii iga badatay, waxaan is leeyahay kolley marun buu ku furi doonaa.
Acuudu.
Adiga afkaagaas ifur iyo ka soo bixin, maadaama uu xadiiskii ahaa gabadha ninkeeda ka dalbata furiin jannada urteeda ma hesho.
Mm.
Kolley qof joogi karaya, qof joogaya oo ku sii joogaya oo ku sii qabaya uma eeka. Waayo sanad iyo 4 bilood baan dabada ka soo waday. Oon habeen kasta iyo subax kasta maslaxaad ku jiray.
Mm. Mm.
Marka waan arkaa inaanu joogin gurigan, in aanu dhisnaanayn, laakiin waxaan is leeyahay adiga afkaaga iyay ka soo bixin.
Haya.
Sidaa markuu igu yiri ee uu taleefankii igu dhigay ayaan albaabkii intaan soo xidhay, albaabkii hore si fiican u soo xidhay, oon cisho weesaystoon tukaday oon ducaystay baan seexday. Manaan cashay. Cashadiisaan u kariyey ayay u taalaa.
Faaduma may cashayn habeenkaas. Faaduma cashadii diiday. Haya.
Waxaa dhacday inaan riyooday markaa. Maxay ku riyootay idinla tahay?
Iyadoo jannadii joogta.
Waxaan ku riyooday isagoo i dul taagan oo ila furihii noloshaadu waa tani, hoo, ka kac meesha.
Haya.
Waan soo kacay, waan farxay, gabadhaan asxaab ahayn baan wacay, waxaan ku idhi waa lay furay.
Mm.
Way naxday, waxay igu tiri maxaad furiinkaad ka sheekeynaysaa, muxuu yahay?
Mm.
Markaasaan ku idhi waan ku riyooday isagoo ileh hoo furihii noloshaada baan ku riyooday, waana furiinkaygii baan u malaynaya.
Mm.
Fudayd baan ahay markaa, culayskii hore saarnaa iyo qalbigii dee culayska badan saarnaa ima saarna, qof fudud baan ahay. Waan kacay, quraac yar baan samaystay, gurigii baan ka baxay, waxaan siri jawiga soo bedelo, qaraabo salaam baan aaday. Gooray ahayd casar liiqi ayaan guriga ku soo noqday.
Haya.
Anigoo raba cashadii aan isagoo u samayn lahaa inaan kariyo
Mm.
oo madbakhaasaa u taagan oon ka fikirayo talow caawa maxaad u karisaa
Mm.
ayaan garaacay taleefankiisii.
Mhm.
Maan garaacin anigu iyo taleefankiisii, taleefankaygii baa la soo garaacay. Waan qabtay, waa wiil ay qaraaba yihiin.
Haya. Mm.
Wuxuu igu yidhi salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku yidhi calaykum assalaam. Fiicantahay buu igu yidhi, soo ma ladnid? Haa, waan ladanahay. Waxaan rabay arrin inaan kuu sheego. Gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh sidana baa tahay, gabadh sideena baa tahay. Markuu wado dheer soo maray kadib wuxuu yidhi waxaan rabay inaan kuu sheego, xaqna waad u leedahay in laguu sheego. Waxaa lagu furay laba dalqadood. Markaa furitaankii ayaan doonayay inaan kuu sheego. Xalay bayna dhacday. Xalaydanaan ku riyoonayay waaba furnaa.
Haya.
Waxaan ku idhi waad mahadsan tahay inaad ii sheegtay raxmadi furan, laakiin isaga ma iigu dhiibi kartaa?
Haya.
Haa buu iigu yidhi.
Waaba nin isaga gabadhii xitaa loogu sheegay furniinkii bal ku degtay.
Haa.
Mhm.
Taleefankii baa la iigu dhiibay. Taleefankii markii la iigu dhiibay baan ku idhi adiguna caqli ma lihid. Kuwa ku yidhi reerkaaga dumina diintaanay garanayn oo waxba ka aqoon.
Oo xanaaqday markaa.
Waa maalintii ugu horreysay ee aan hadal qalloocan ku idhi. Sanad iyo 4 bilood oon isaga maslaxayay iyo 2 bilood aan farxad ku wada noolayn, sanad iyo 6 bilood baan guri lahaa.
Way dhalaashay. Haya.
Waxaan ku idhi shalay ninkaygii baad ahayd.
Waan kaala xishoonaya inaan kelmad qalloocda ku idhaahdo.
Haye, shaashadda inooga garaaca, way ku dhegdhegaysaa. Hal mar garaaca, 5 daqiiqo garaaca, way ka fuuqaysaa. Haye.
Shalay ninkaygii baad ahayd, ixtiraam baan kuu hayay, kumana aan kelmad qalloocda inaan ku idhaahdana kuumaan quurin. Maanta laakiin nin ajaanaba baad iga tahay, wax alaale waxaan doonana waan ku odhan karaa. Waa sax, waa runtaa, xaq baad u leedahay buu ileeyahay markaa. Waxaan ku idhi nafsiga kuwaasi nafsigay galeenna way helayaan, adigana nafsigaad aniga iga gashay faraqan kuugu xidhay.
Maxaad dareemaysaa markaa waqtigaas?
Waan gubanayaa, wejigaygu dab baa ka baxaya, qalbigaygu uu holcayaa, meel aan joogo ma garanayo. Laakiin haddana waxaan u arkayaa fursad. Sanadii 4 biloodan waxaan ku jiray baryo ah. Sanad iyo 4 bilood waxaan ku jiray sidii ilmaha yar markuu wax ku ooyo la maslaxo inaan maslaxo. Markuu guriga yimaado isagoo cadhaysan, oon cuntada afka ugu guro, oon lugaha u riixriixo, oon madaxa u riixriixo. Madaxaan u riixriixayaa wuxuu rabaa inuu aniga i furo, aniguna waxaan rabaa inaan dejiyo.
Nafs walaalo, nafs, biyo cab, biyo makaaga yaalaan? Biyo cab hun, biyo cab hun.
Haa.
Naga oohisa, anaga dhan aga dareemayn. Haya.
Waxaan ku idhi waxaan kuu rajaynayaa oo aan sugayaa inuu Ilaahay ku siiyo anigoo kale horta ma helaysid. Waa laga yaabaa gabadh iga qurux badan inaad hesho. Waa laga yaabaa gabadh iga dabeecad iga cunto macaan inaad hesho. Waa laga yaabaa gabadh si kasta iiga fiican inaad hesho, laakiin qof ila dabeecada noloshaada ma heli doontid.
Haya.
Waxaan faraqa kuugu xidhay inaad gabadh guursato oo carruur dhasho oo nafsigaygii markaa aad aragto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waad habaartay.
Qalbiyan baan hadalkaa ka idhi. Qalbigayguna ka soo go'ay. Manaan xakamayn karin.
Haya.
Waa runtaa, waa xaq baad u leedahay, gar baad u leedahay. Waa runtaa keliya hadalkiisu ahaa jawaabtiisu. Taleefankan ku dhigay. Waxaa aniga gurigayga loo damiyey in adeertaaba kuu diyaarsan. Ee maxaad gabadh reer qansaxa ku fashay? Mid aniga iga sii shishaysa buu guursaday.
Haya.
Laba carruur ay u dhashay, boolis bay ugu yeedhay, biyiis iyo balanbalkiisay karisay, gurigiina way ka soo saartay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadh baa heshay kulul, cashar bay u dhigtay, boolis baa ugu yeedhay, gurigana laga soo saaray. Banaanku ninkii taagan yahay, barafka dhexdiisa. Bristol weyn meeshuna. Haye, inkastoo gabadh raalli aanu Ingiriiska kuma ogi sheekada magaalada kule waa bedesheene. Ingiriiska waxaan ku ogaa gabadh raalli ah kumaba arkin ba. Haye.
Waxaa dhacday raggii ka dambeeyey gurigayga inay dumaana businesskii ka wada kacay, wadankii tageen 3 bilood igamay dambeyn, iyaguna way arkeen. Waxaa dhacday noqdo.
Haye.
Ninkaa ma ka yeeli lahaydeen oo ma soo celin lahaydeen mise ma idin soo celiseen?
Anigu kolley soo celi baa odhan lahaa anigu shakhsiyan. Xaaladaha soo jeexjeexay inuu ay arkay baa laga yaabaa. Laakiin habluhu may odhanaya, waa xanaaqsan yihiin, naftaa ka baxsanba waa u jeedaa. Imisaa mayle inta qof ee mayle 2600 baa ku joogtaan sheegareeya. Imisaa mayle inta le haana shaashada garaaca 300 650 haddaad gaadhsiisaan reerkaas isku noqonaya muslimka ah. Shaashada u garaaca, anigu ku noqon lay shaashada garaacaya. Inta laha ku noqon ha sheegarayso. Haddii shartu 2000 iyo xoogaa gaadho waxa ku noqon weye. Shaashada garaaca, shaashada ku yaaca. Reerka muslimkaa la isku celiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, dadku waxay leeyihiin ku noqo. Haa, shaashada xoog loo garaacaya. Cid weli sheegaranaysa ma hayno. Dadku ku noqo leeyihiin reerkaas. Reerka ha lagu noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaashadda wax yar baa inooga harsan. Inoo garaaca shaashadda. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Hablaha dhiiggaa ku karsana way sheergareeyeen. Sagaal boqol oo sheer ku jirta.
Maba ujeedo wax sheegaranaya anigu ya.
900 oo sheer ay ku dhufteen.
Wallahi ma arkaani.
2500 gaadhsiiya sheerta haddaad rabtaan gabadhaasi ninkaa duleystay inaanay ku noqon.
War shaashadda garaaca, aawe raggii hablihii khayrka jeclaa? War shaashadda garaaca. Wax yar baa inoo dhiman. Kaga gariiriya.
Wallaahi say tahay u garaacayaan shaashadda.
Shaashadda dheeraynaysa dee, sheertoo laga badan yahay. Ku noqaa la leeyahay. Shaashadda garaaca saaxib yaa 700 hal mar xidha. 700 iyo xidha. Garaaca shaashadda. Qoyska muslimka aynu isku soo celino.
Laba kun iyo shan boqol sheerta aniguna idinku idhi. 500 baa idiin hadhay.
Shaashadda garaaca, waa laynaga horeeyaa. Shaashadda hala garaaco. 2500 weydii, 2000 kulaha. 2500 baa laydinka rabaa. Shaashadda garaaca, wax yar baa inoo dhiman. Innaga
400 baa idiin hadhay, idinkaa ka horeynaya.
Wallahi annagaa ka horeyna, wallahi annagaa ka horeyna.